Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a musiibo weyn oo ka taagan deegaanka Aadan Yabaal kadib bixitaankii ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku haysta waxa laga yeelayo meydadka ururka Al-Shabaab ee halkaasi ay oga tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safar dibadeed ayuu uga ambabaxay dalka Soomaaliya, iyadoo weliba ay taagan tahay khalkhal amni iyo weliba fashil weyn oo markaasi soo wajahay dhammaanba hay'adaha amniga iyo xurimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo shalayto iyo ilaa iyo xalay waxaa socday howlgal xoogan oo ay wadaan ciidamada sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo baadhitaan ay ku samaynayaan shaqaalaha dowladda iyo weliba kuwa ka shaqeeyo madaxtooyada wadanka Soomaaliya, hadday noqoto laamaha ammaanka iyo weliba guud ahaanba cid kasta oo markaasi galaangal ku leh madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Haddaba arrintan safarka madaxweynaha ee deg deg ah ma maxay daba joogtaa khalkhalka amni ee ka taagan Villa Soomaaliya? Ganacsatada magaalada Muqdisho oo wajahayo xaaladii ugu adkayd kadib markii dowladdu ay xidhay dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada ee Muqdisho, sifa looga hortago weerarada ururka Al-Shabaab ay ka fulin karaan xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kaleeto goobaha sida gaarka loo leeyahay ay ka mid tahay ganacsatada iyo weliba goobaha markaasi saxmaddu ay ka jirto. Waxayna gebi ahaanba dowladdu ay xidhay wadooyinka waaweyn ee markaasi laga soo galo magaalada Muqdisho, waxaana ganacsatadu ay ka cabanayaan markaasi in dowladdu ay gebi ahaanba arrintaasi ayn ka fiirsanin. Dhanka kalena ciidamada NISA waxay wadaan howlgal ballaaran, 24 saac in ka badan ayayna ciidamadu ku soo bandhigeen in ka badan boqolaal ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba arrintan ay hay-adda sirdoonka qaranka NISA ku dhaqaaqday ee soo qabashada iyo weliba baaritaanka ah maxay ka bedeli doontaa amniga magaalada Muqdisho? Warar dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muddo dheer kadib wadahadallo ayaa u bilaamanaya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo haatan uu dagaal ka dhex qarxay maamulada Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xalay kulan la qaatay safiirada shisheeye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen sidii gebi ahaanba loo dardargelin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Mucjiso la yaab leh oo ka taagan qubuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho kadib markii saaka subaxnimadii hore een halkaasi lagu arkay mucjisooyin aan weligood horey loogu arag qubuuraha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba mucjisadaasi maxay tahay? Warkeenna ayaanu ku lafaguri doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Ugu dambeyntiina weerar lagu dilay askar aad u tiro badan oo Kenyaan ah oo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo faahfaahimo dheeraad oo halkaasi ka soo baxaya ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena. Hadday tahay markaadii kugu horreysay daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya oo nagu soo biro naga mid noqda. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantihiin. Faallada aragtidiina noogu reeba qaybaha commentiga, waad mahadsantihiin. Daawadayaal, aan ku bilowna ee musiibooyin waaweyn ayaa ka taagan ee markaasi degmada Aadan Yabaal kadib kabixitaankii ururka Al-Shabaab ay iskaga baxeen shalayto. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay shalay ku adkaatay gelitaanka degmada Aadan Yabaal. Si kastaba ciidamadu waxay haatan si weyn iskugu ballaadhiyeen degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo lagala kulmay mucjisooyin iyo weliba musiibo weyn oo markaasi halkaasi ciidamadu ay kala kulmeen. Haatan dhibaatada ka taagan ma aha gelitaanka degmada Aadan Yabaal iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay cadho weyn ka dhalatay, islamarkaana dadka deegaanka iyo weliba ciidamadu ay si weyn iskaga horimaadeen, islamarkaana isku haystaan meydadka ururka Al-Shabaab iyo weliba hantidii markaasi ururka Al-Shabaab laga qabsaday, hadday noqoto gawaari iyo weliba hanti lacageed oo aad u tiro badan oo laga helay guriga Sheekh Cali Dheere, ayaa gebi ahaanba ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda federaalka ay isku haystaan. Dadka deegaanka ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba meydadka iyo weliba amiirada la qabtay in ay ku taamil qaataan ama markaasi sifay ururka Al-Shabaab ugu taamil qaataan in la gubo ayay codsadeen, halka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedana ay sheegeen in ay arrintaasi ka fog tahay shareecada Islaamka iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay arrin aan suurtagal ahayn. Horey waxaan ogeyn in mar meydad aad u tiro badan ururka Al-Shabaab lagaga dilay deegaanada markaasi duleedka Masjid Cali Guduud, in markaasi dadka deegaanka ay gubeen, halkaasina ay saarluweed ku xidheen, kadibna dowladdu ay ciqaab marsiisay raggii ku dhaqaaqay falkaasi. Aan ognahay ilaa iyo xilligan in markaasi ay u xidhan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba looga digay qof kasta oo markaasi ka tirsan howlgalka lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab in uu ka feejignaado in uu ku lug yeesho gubitaanka iyo weliba faraxumaynta meydadka markaasi loogaga dilay ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto aan ogeyn in Cali Jeyte oo ah guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan inuu amray.
Madaxa ururka Al-Shabaab ama markaasi xubinta taranka ee ururka Al-Shabaab ninkii keeno in markaasi uu siin doono $5,000. Arrintaasi oo ciqaabteeda ilaa iyo xilligan markaasi ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, islamarkaana Cali Jeyte lagu amray in uu falkaasi ka laabto, haddii kalena uu kala kulmayo cawaaqib xumo. Waxaana ogeyn in uu hortegay guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha iyo weliba dhammaanba maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, sifa markaasi loogu digo ama digniintii ugu dambeysayba loo siiyo Cali Jeyte in uu arrintaasi uu ka waansamo. Dabcan arrintan ka taagan markaasi ee musiibada ee weyn ee ka taagan deegaanka Aadan Yabaal, ilaa iyo xilligan dowladdu wax wara kama aysan soo saarin, laakiin ila wareedyo markaasi aada ugu dhadhow ciidamada halkaasi ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in ay ciidamadu isku hortaagan yihiin waxaa laga samaynayo midad aad u tiro badan oo gaaraya 150 ee markaasi waxaa laga yeelaya, iyadoo weliba ciidamadu ay diyaariyeen cagafyo iyo weliba xabaalo wareedyo in markaasi ay ku gurayso meydadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dabadayaal, haddii intaasi aynu uga gudubno musiibada halkaasi ka taagana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa safar deg dega ku aaday wadanka Jabuuti kadib dhacdooyinkii foosha xumaa iyo weliba amni daradii ka dilaacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba xarumaha dowladda. Waxaana ogeyn in madaxweynaha gebi ahaanba xaaladiisa amni aad looga dayrinayo, iyadoo weliba sideed ka mida ilaaladiisi aan ogeyn in la qabtay, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Waxaa dhanka kaleeto isa soo taraya qaar ka mid a agaasimayaasha ugu awooda badan xafiiska madaxweynaha in ayaguna ay ku lug yeesheen faldimbiidyadii hore iyo weliba sidoo kaleeto kamid ahaanshada ururka argagixisada. Waxaana loo baqay amniga magaalada, amniga madaxweynaha. Taasi ayaana sababtay inuu madaxweynuhu iskaga baxo wadanka Soomaaliya, gaar ahaana u aado wadanka Jabuuti inta laga xaqiijinayo amniga guud ee madaxtooyada. Dhanka kaleeto waxaa soo daray safar qarsoodiya oo uu ku baxay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Safarkan ayaa la sheegay in taliyuhu uu aaday wadanka Israa'iil, halkaasi oo uu kasoo qaadanayo tababar dheeraada oo la xidhiidha sugitaanka amniga iyo weliba sidoo kaleeto markaasi falalka noocani oo kale ah sida looga hortagi karo. Waxaan ognahay inuu taliyuhu gebi ahaanba wax khibrada u lahayn hay-adaha sirdoon iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan, waana arrinta keentay in taliyuhu safare qarsoodi uu ku kala bixiyo wadamada uu u malaynayo inuu ka faa'iidi karo khibrad la xidhiidha dhanka sirdoonka, walow ay jiraan dadka qaar oo markaasi ku eedeynaya taliyaha in laftirkiisu uu xidhiidh dhow la leeyahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaan ogeyn shalayto ilaa iyo daraad inay socotay paxi iyo weliba ee markaasi ataagarayn lagu hayo wariyaasha iyo weliba qaar ka mid a markaasi dadka keenaya macluumaadka dhabta ah ee ka jiro Villa Soomaaliya iyo weliba xarumaha dowladda wadanka Soomaaliya. Waxaana ognahay dhanka kaleeto in ra-iisul wasaaraha laftirkiisa uu haatan ku sugan yahay xerada Xalane, halkaasi oo asagana baaritaan dheeraada lagu hayo dhammaanba shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, sifa gebi ahaanba looga hortago khataro ay markaasi wajihi karaan madaxda ugu sarreyso wadanka Soomaaliya. Ganacsatada magaalada Muqdishona waxay wajahayaan xaaladii ugu adkayd abid kadib markii dowladdu ay xidhay dhammaanba wadooyinka soo galo ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa markaasi isku xidha ganacsatada ama ganacsiga weyn ee magaalada Muqdisho iyo weliba madaxtooyada. Wadooyinka Kilomitr 4 iyo weliba sidoo kale Maka Almukarama ayaa gebi ahaanba la xidhay, iyadoo looga leeyahay in markaasi weeraro ama khataro amni halkaasi ay ku wajahan yihiin. Ciidamada dowladda ayaa shalayta soo bandhigay in ka badan toddoba gawaari oo markaasi nooca boolisku ay isticmaalaan, islamarkaana loo soo ekeysiyey gawaarida booliska, kuwaasi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa la rabayna in lagu weeraro xarumaha dowladda ayay gacanta ciidamadu kusoo dhigeen. Waxay dhanka kaleeto ciidamadu shalay ilaa iyo daraad oo howlgal xoogan ay ka wadeen magaalada Muqdisho soo bandhigeen in ka badan 150 ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kusoo dhuuntay magaalada Muqdisho, islamarkaana shacabka isku soo dhexdaray. Waxay ciidamadu ku howlan yihiin khatar aad u weyn, islamarkaana ka hortegidda in weeraro ay ururka Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, waana arrinta keentay in gebi ahaanba la xidho ganacsigii weynaa ee markaasi suuqyada magaalada Muqdisho sifa looga hortago khataraha ururka Al-Shabaab ay wajahayaan. Ganacsatada ayaa wado abaabul mudaharaad ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan ballaamaha ammaanka, sifa gebi ahaanba loogu furo wadooyinkii ee ganacsiga ay u adeegsan lahaayeen, iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi dowladdu aysan danba ka lahayn amniga shacabka, islamarkaana haatan ay gebi ahaanba ku howlan tahay sidii iyadu ay isku badbaadin lahayd. Dhanka kaleeto waxaa jirto in howlgallo xoogan ay gebi ahaanba ka socdaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu amar ku siiyey dhammaanba gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsinyaha badan ay u bilaabaan howlgallo iskooda, islamarkaana ay qaataan ciidamada booliska, ayna raadiyaan ciyaal weero Iyo weliba cid kasta oo markaasi ku lug yeelato falal argagixisnimo oo laga geysan karo degmooyinka gobolka Banaadir. Mucjiso la yaab leh ayaa ka taagan duleedka magaalada Muqdisho kadib markii markaasi qubuuro ku yaalay duleedka magaalada Muqdisho inta udhexaysa magaalada iyo weliba sidoo kale ceelasha biyaha halkaasi ay kooxo abaabulan ay fageen in ka badan 100 qubuur oo markaasi halkaa ku aasanayd, waxayna soo bandhigeen meydadkii halkaasi lagu xabaalay 10 sano ka hor ilaa 20 sano ka hor. Lama garanayo dableydani sababta ay markaasi ay halkaasi u fagayaan islamarkaana ay usoo saarayaan meydadka dad aad u tiro badan oo halkaasi ku xabaalan. Waxaan ognahay in dhulka magaalada Muqdisho uu ku socday boob iyo weliba in markaasi dadku dhulkii uu noqday qaali, taasi darteedna ay sababtay in xataa qubuurihii ay badbaadi waayaan. Dadkan ayaa la sheegay inay dhulkan markaasi ku haystaan Macalin Nuur wadaad la yidhaahdo, islamarkaana quburaha loogu magacdaray, kaasi oo dhulkan bixiyey ilaa iyo 100 sano ka hor, in markaasi ay ayagu haatan rabaan in ay dhulkaasi ay ka dhigtaan dhul ay degaan. Waana markaasi dabley u abaabulan markaasi qaab qabiil, islamarkaana rabo inay dhulkan gebi ahaanba ay saa kusoo dhacsadaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ku baxay, waxaana haatan dadka deegaanka ama dadka markaasi magaalada Muqdisho ay ku howlan yihiin sidii dib ay ugu xabaali lahaayeen 100kaasi meyd ee laga soo saaray quburaha Macalin Nuur. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xalay la kulmay safiirada shisheeye ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay waxaa laga sameynayo markaasi wadahadaladii istaagay ee maamulka Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Iyadoo weliba ay socoto dagaal u dhexeeya Puntland iyo weliba Somaliland, ayaa haddana madaxweynuhu waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wadahadalkii dib u bilaabi doonaan. Wadahadalkan ayaa waxaa horkacayo wadanka Turkiga iyo weliba wadanka Norway, ayagoo arrintaasi uga golle inayba weligoodba soo wadeen wadahadalka markaasi dib u midoobidda Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Si kastaba, Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka jawaabayna waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba wax wadahadala uuna dhex bari karin maamulka Xasan Gurgurta, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo weliba maamulkiisa. Waxaana isa soo taraya weliba duulaan iyo weliba dagaal ay soo qaadayaan maamulka markaasi Somaliland, kaasi ay ku qaadeen maamulada Puntland. Waxayna u muuqataa in Somaliland bedelkii haatan ay wadahadal la geli lahayd dowladda federaalk Soomaaliya ayba ka doorbidayso in ay dagaal la gasho dowladda federaalk, sifa gebi ahaanba ay meesha uga baxdo wax wadahadala oo la xidhiidha Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, kolonyo baabuura oo ay wateen ciidamada dalka Kenya ayaa ururka Al-Shabaab waxay u galeen markaasi ama weerar ay ku qaadeenba gobolka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, gaar ahaan inta udhexayso tuulada Weelmareer iyo weliba Yumbis oo markaasi hoostaga degmada Gaarisa. Waxaana isa soo taraya markaasi khasaaraha dhabta ee halkaasi ka jira, iyadoo ciidamada dalka Kenya ay halkaasi sheegeen in uu dagaal saacado socday uu dhex maray ayaga iyo weliba dabley hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeysayba ururku waxa ay weeraro kala duwan ku qaadayeen fadhiisimada ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin xuduudda Soomaaliya iyo weliba Kenya, iyadoo wararka weerarka noocani oo kaleetana ay ka geystaan inta badan gobolka Gaarisa iyo weliba sidoo kaleeto Mandera. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi ayaa wana warkeena u dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe waxaan inaga tegay sidaas iyo ammaanaal.